Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa cagta mariyay ciidamada Canfarta, iyadoo deegaanka Qootaraan lagu dilay 30-meeyo ka mid ah dagaalyahanada Canfarta. Ciidanka deegaanka Soomaalida iyo xogaga Canfarta ayay dagaallo xoogani ku dhex marayaan deegaanka loo yaqaano ama degmada loo yaqaano Dal Helay, iyadoo halkaasi ay xoogagu si weyn ay iskugu adeegsanayaan hubka culus. Ciidanka Canfarta ayaa kasii qaxaya deegaano ballaadhan ay gacanta ku hayeen, iyadoo ciidamada Soomaalida saacadaha soo socda la rajaynaya inay gudaha u galaan Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto, hubka noocyadiisa kala duwanna si weyn loogu garaacayo fadhiisimada waaweyn ee ciidamada Canfarta. Sidoo kale ciidamada Tigray ayaa dad shacab oo Axmaaraha ku waxyeeleeyay magaalada Alamata, iyadoo ciidamadaasi ay hub u adeegsadeen dadka rayidka. Dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaa deegaankaasi ka dhashay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sirdoonka caalamka ayaa dowladda Soomaaliya la wadaagay inay Itoobiya diyaarinayso duulaan aada u ballaaran oo ay gebi ahaanba ku qabsanaysa xeebaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu wargeliyay inay isu diyaariso duulaankaasi si ay iskaga difaaci lahayd. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa kala hadashay Midowda Africa siday uga bixi lahaayeen Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana loo tayeyn lahaa laguna wareejin lahaa amniga qaranka. Sidoo kale lacagta doorashada Somaliland lagu galayo ayay beesha caalamka ku soo shubtay bankiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Somaliland xujooyin waaweyn la hordhigay. Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab laga sugayaa uu lacagtaasi shuruudaha uu ku qaadanayo, iyadoo hawshu mar kale ay cirka isku shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta weli waxay ka soconayaan galbeedka City, hawshuna aad bay u adag tahay. Marba marka ka dambaysana dagaaladu way sii xoogaysanayaan, deegaano hor leh ayayna kusii fidayaan. Deegaanka Gooni oo loo yaqaano Qotaraan waxaa lagu qabtay maxaabiistii ugu tirada badneyd oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta, ayadoo halkaasi dagaal xooggan oo ka dhacay una dhexeeyay ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka Canfarta, ciidanka Canfarta lagaga dilay 30-meeyo dagaalyahana ah. Sidoo kaleeta deegaano badan oo dhanka iyo Candhuufa dhaca ayadana howlgallo xooggan ayaa ka soconaya. Dagaaladuna weli, Gooni, waxay kusii fidayaan deegaano aada u ballaadhan oo gobolka City ah, oo deegaanada sida weyn loogu hardamayo. Waxaa ka mid a Dal la Helay oo maaragtay deegaanada sida weyn layskugu hayaa, ayadoo hawshu ay aada u culus tahay. Marba marka ka dambaysana dagaaladani ay weji kala galayaan, siina xoogaysanayaan. Gooniyow, dowladda deegaanka Soomaalidu waxay qaaday duulaankii ugu cuslaa oy ku sheegtay inay hadda soo gabagabaynaysa ayagii Canfartuna ayna isku haysan doonin deegaanadaasi, iyadoo Canfartu ay kumanaan maleeshiyaad ah oo noocyada kala duwan ee ciidanka Canfarta ay soo gelisay dagaalkaasi. Gooniow, maxaa ugu dambeeyey galbeedka City?
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Galbeedka City weli dagaalada way jiraan. Shalay waa yaro degnaad, laakiin maanta dagaala ayaa ka jira oo ciidamada Liyu Booliska waxay soo qabteen maxaabiis markaas aada u badan. Waxay kale markaas meesha ku laayeen oo go-doon geliyeen ciidamo fara badan oo Canfar ah, meydadkoodana meesha ayay daadsan yihiin. Marka dagaalka marka hore ayaa laga joogi waayay nimankan oo dhowr mar dagaal ay soo qaadeen, ilaa muddo toddobaad ah ayay soo noqonayeen. Mar walbana tignico iyo maxaa meydad iyo dhaawacyo cusub ayaa laga qaadanaya. Hadda waxaa loo qaaday magaalada Jigjiga dhaawacyadii ugu faraha badnaa iyo maxaabiis caadi oo aan wax dhibaataa qabin, intaba waxaa loo qaaday magaalada Jigjiga. Marka waxaad dareemaysaa in dagaalkii uu weji kala yeeshay oo sii xoogeystay, Canfartuna ay mar walba soo ordayso, halkaana ay ku go-een. Mar walba meeshii aad dhibaatada ay kasoo gaarayso waa laga digtoonaadaa, laakiin mar walba dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa laga yaqaanaa, Soomaaliduna ku dagaalamaan, mar walbana guul ayay ka keenaan. Marka maadaama Soomaalida ay arkeen inay ka guuleysanayso, waxaa la rabaa Canfartu inay isgaabiso ama dagaalada qorshooyin kale u keenaan. Laakiin hal mar waa iska soo yaaca, maxaabiis iyo waxaa laga reeba wax kale iyo hubaa laga reeba, haddana waa soo laabana, intii oo kale laga reeba, wax faa'iida meesha uu kaga jiro ma jiro. Dagaalkiina mar mar ka dambeysa uu sii kordhayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida hadda way isku tashteen, go-aan rasmiya ayayna qaateen inay Canfarta magaalooyinka waaweyn ay ka qabsadaan sida Cadeeto iyo Candhuufo iyo deegaanada kula dhowba. Marka dagaalkan, Shidow, ma istaagi doono ilaa Soomaalida ay soo afjarta Canfarta, Canfartan dhulkooda lagu celiyay marka hore kasoo duulaan tagaan, si toosana goboladii ay qabsadeen ama deegaanadii ay qabsadeen looga saaro. Dagaalku ma joogsan karo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dagaalkani muddo dheer ayuu qaatay.
Oo dee dagaalka waxaa la dhihi karaa waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ama ugu muddada dheeraa ee dhex mara Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta iyo Soomaalida way isdagaali jireen. Dowladda deegaanka Soomaalida dhowr jeer oo hore duulaamo badan bay qaaday, oy deegaano badan intay ku qabsatay ay kasoo baxday. Laakiin dagaalkan, Gooni, waxaa la leeyahay muddo dheer buu qaatay, dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca ka dhashayna wuu ka badan yahay kuwii horeete. Gooni, maxaa keenay in dagaalkan muddada dheer qaato, xoogaguna ay muddo dheer dagaalamaan? Ma la dhihi karaa awoodo isku dheelitiran baa gobolka ka jira ee labadan xoog maba kala awood badnaba, waa Canfarta iyo Soomaalidu e?
Dagaalkan waxaa soo celcelinaya oo muddada dheereeyay oo dagaalka mar walba usoo noqonaya waxay tahay canfarta mar walba la jebiyo oo laga guuleysto, zaanad military oo cusubaa la siinaa, ciidamo horlana waa loo soo dhiibaa. Dagaalkii soo galayaan waa la jebinaa, dad baa laga leeyan, dadaa laga dhaawacaa, haddana hubkiyaa laga qaadaa, way baxayaan, haddana kuwo kale horle lasoo gelina. Marka canfarta waxay ku tala gashay dhulkan Soomaalida, maadaama 6 sano 5 sano ka hor ay ka qabsadeen dhul fara badan ay ku nabad galeen oo muddo ay degnaayeen, haddana waxay go-aan ku gaareen in intii oo kale ay qaataan, ilaa 100 kilomitr ay gadaal marsadeen. Haddana waxay leeyihin 100 kale aan gadaal marsano. Canfartu marka isbalaarin ayay wadaa. Sababta oo dagaalka u joogsan lahayn waa midaas. Soomaalidana waxay difaac ay ku jiraan oo muddooyinka lasoo dhaafay, laakiin hadda waxay go-aan ku gaareen in hadda wix ka dambeeya difaacan uuna jiri doonin oo dhulka Soomaalida dhan maqan dib loo soo celin doono. Sababta dagaalka soo celcelinaysa oo isku dhamaan lahayn waxay tahay canfartii mar walba dhiig cusub iyo ciidamo cusub lasoo siinayo Garab ay helaysaa.
Oo garab bay helaysaa.
Garabkaas marka wuxuu keenayaa dhibaato ayuu u keenay nimankan lagu magacaabo Soomaalida dhibaato u keenay, sababtoo dadkan la laayay ee maxaabiista laga qabtay ee dhaawacyadooda la haayo, in haddana dagaalkii aan ka quusanayn oo mar walba soo taagan, dhibaato ayay ku noqotay Soomaalida dagaalka.
Soomaalida.
Marka Soomaalida waxay ku qasbanaaday inay dagaal toos u galaan oo ay nimankan iska celiyaan. Muddo fara badan ayayna la dagaalamayeen. Haddana waxay leeyihin ugu dambeyn waxaan tegi doonaa dhulka canfarta ayaan si toos ula wareegi doonaa. Dowladda Etoobiya haddana nasoo faragelisana waxaan leenahay qalad ayaad nagu soo faragelisay.
Gooniow, dadku waxay isweydiinayaan Canfarta interestiga ugu jira ama danta gaarka ay ka leedahay dagaalka, maadaama dhul Soomaaliyeed ay ku dagaalamayso. Ma qorshe ka weyn baa jira waxaan ka ahayn inay difaacdaan deegaanadooda Canfartu, mise danta laleeyahay waxaa waaye dadku waxay leeyihiin nimanka ujeedada ay leeyihin waxaa waaye ayaga Jabuuti inaan loo dhaxaynin bay rabaan, tareenka, waddada tareenka ee Jabuuti ilaa Addis Ababa isku xidh, dhulkaasi inay qaataan, Soomaalidana dib loogu celiyo ee gudaha deegaanka Soomaalida, ugu yaraan gobolka Faafan in aan laga sokaynin ayay rabaan. Qorshaha Canfartu waa ka weynayso, lasma dhihi karo dagaal lagu difaacdo deegaan.
Ha, canfartu dagaalkoodu waa weyn yahay, laakiin oromadana way soo adeegsanaysaa oo gadaal ay ka riixaysaa. Marka dowladda Etoobiya arrintan wax ka og. Canfarta keligeed haddii meesha lagu dhex maro oo waddadan dhex marayso ay noqoto dhulkan in canfar keliya amnigeeda la wareegto, waxay noqonaysaa dee Soomaalida inay meesha ka baxdo. Waana sababta markaasi nimankan dhanka xuduudda ay ugu dagaalamayaan. Midda kale, dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa in nimankan meesha laga kiciyo gebi ahaanba Soomaalida laga fogeeyo dhulkan oo meelo fog fog loo dhigo, si hadhow aysan dhulkan waxba ugu yeelan.
Soomaalida.
Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa la ogyahay. Qaabka marka fursadda loo siiyey tii hore ayaa dhibaatada keentay. Marka hore markay dagaalameen, haddii meeshooda lagu celi lahaa, dowladda Etoobiya warkeeda la diidi lahaa, shacabkuna ay dagaalami lahaayeen, halkan laislama soo gaareen. Laakiin kala qaybsanaan Soomaalida iyo maamulka hore Cabdi Iley oo markaasi amarka dowladda Etoobiya qaatay ee ciidamada kasoo saaray ee culeyskan keenay, waana sababta ay si deg dega halkan u qabsadeen. Marka Soomaalida hadda waxay go-aan ku gaaraysaa war dhulkan annaga iskale naga jooga oo nadaaya, way diidan yihiin. Canfarta dhulkooda qof duulaan ku ah ma jirto, laakiin dhulkii Soomaalida ayay ayagu duulaan ku yihiin. Marka qorshaha ay wataan waxay tahay in dowladda Etoobiya iyo canfartu isla socdaan, waxayna go-aan ku gaareen dhulka Soomaalida si tartiib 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 ah sanadkiiba ama labadii sanaba in dhul Deegaan hore la qaato oo Soomaalida si ay u quustaan oo kaga soo gura dhankaasi.
inay deegaanada hor la qaato.
Si markaa u fiiriso gobolkan Afdheer dadka degan, waxaa lagu leeyahay gudaha kale ee Etoobiya ayaa laga soo riixay oo markaasi halkan waa lasoo dejiyay. Marka qorshooyin oo Soomaalida iyada laisku dirayo iyo qorshooyin kale oo canfarta Soomaalida lagu dirayo ayaa socdo. Qorshahaasna waxaa la rabaa Soomaalida sida loo soo wado 11 gobol, shan gobol oo ka mid ah ugu yaraan in laga qaato, waana qorshe Etoobiya iyo Abiy Axmed ay degeen.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Oo kolley Etoobiya qorshe weyn bay degtay oo dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba lagu kala dhantaalayo ama deegaanadooda iyo dhulkoodaba lagu qabsanayo, iyadoo hawshu hadda ay cirkas kusii sharartay deegaanka Soomaalida ay kasii fog tahay oo Etoobiya hamigeeda iyo ujeedadeeda uu badaha cas uu u jahaystay. Deegaanka Soomaalidana aad moodidba in laga tallaabsaday ama gebi ahaanba inay gacanta meel lagu dhigay oo wax iska caabin oo weyn inay jiri doonay ay u badanta haddayna dadka Soomaaliyeed isku tashi iyo difaac weyn oo inay sameyn Etoobiya lagaga hortegayo rabitaankeeda iyo dhulballaarsigeeda, iyadoona ogsoonaan markii horeba inay deegaankaasi dulan weyn lagu hayay oo xuquuq toona aan ku lahayn dalkaasi Etoobiya. Isku horimaadyada iska caabintan ay gebi ahaan meesha ka baxeen, Itoobiyana hadda ay dhawaaq dheer ay kor u qaaday oo ay ku doonayso inay dhanka iyo badaha ku tagto. Egoona, waxaan tegaynaa Alamata, magaalada ay isku hayaan Tigrayga iyo Axmaarada. Dhawaan waxaan ogeynay ciidamada Tigray ka baxeen, laakiin waxaa laleeyahay ciidamada Tigray magaalada dib bay ugu soo noqdeen mar kale. Dad Axmaaro rayida ka hor yimid oo dabcan iska difaacaan dadkiibay si xun waxaa laleeyahay ay u gumaadeen.
Gooniow, Axmaaradu waxaan ognahay inay dagaal culus kula jirta dowladda Etoobiya, oo gobolka Axmaarada ay dagaalo culus oo faraha lagaga gubtay ay ka socdaan, oo Faanada iyo militariga Etoobiya ay dagaalamayeen. Axmaaraduna ay doonaysa gebi ahaanba inay xukunka kala wareegto ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, dalkan ay afduub ku qabsato gebi ahaanba ama afgembi ama awood ciidan ay ku inqilaabto. Lakin waxaa leeyahay nimanka Tigreega mar kale soo dhaqaaqay, alamaantay soo galeen ee maanta soo galeen. Markay soo galeenna halkaasi Axmaaro magaalada joogtay baa damacday inay hubka fudud qaadato ka hortagaan. Meesha waxaa ka dhacay jaantay rogan baa ka dhacday. Gonow, Axmaaradan iyo malaga horta dalkan Etoobiya burburkan iyo dagaaladan ahliga ee ka socda ee qoomiyadaha, faaliyaasha siyaasadda waxay leeyihiin ama falanqeeyaasha waaweyn ee xaaladda Etoobiya ka hadlay waxay leeyihin tan waa lagu kala tegi mana xasilooni dambe uma soo socoto. Inkastoo korneylku uu leeyahay hooyadii baa boqortooya tahay igu riyootay oo tiri ninka ugu cimriga dheer baad noqon doonta Etoobiya xukunkeeda haya. Taana waan sugaynaa Abiy Axmed meesha uu gaadhsiiyo. Marka gooniw, xaaladda gobolkaana iyadana aad bay u cakiran tahay, colaado horle ayaa kasoo socda, kolba wixii kasoo kordhay, laakiin halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa daawadeen. Gooni baan dib ugu noqonayaa. Gooniow, sirdoonka caalamka dowladda Etoobiya dukumenti dheer yuu kasoo diyaariyey, Soomaaliyana waa loo gudbiyey oo xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gaarsiiyaa laleeyahay waraaqdaasi. Waraaqdaasi waxay leedahay dalka Etoobiya muddooyinka ugu dambeeyey ama labadii sane hadda ugu dambeysay oo la dhihi karo diyaargarow weyn buu ku jiraa, iyadoo ogsooneyn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya laga soo bilaabo aandhahaba adu Sebtembar bishii sagaalaad sanadkii 2023-kii, 2023-dii aan dhaho, laga soo bilaabo ilaa maanta 2024-ta aan marayno, habeenii dhaarba wuxuu la soo taagnaa Etoobiya waa in laga garaabo badla-aanteeda oo dalalka dariska Soomaaliya ugu horeyso, Eritrea ay ku xigto, Jabuuti ay ku xigto, waa inay ka garaabaan dalalkaasi oo ay qiraan inay Etoobiya bad u baahan tahay. Dhawaana waaba kii sheegay inay Etoobiya si nabada wax ku raadinayso, Etoobiya inay si nabada wax ku raadinayso. Hadday nabadaasi la fahmi waayaan, dee dalalkooda waa Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo aandhaho Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti, saddexdaa dal oo badda cas dhaca oo dalalka Etoobiya dariska la aha, hadday naga garaabi waayaan xoog baan waxaan ku raadinaynaa. Waxaan ogsoonayay Soomaaliya inay gaashaan ku daruurtay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda in badan uu ku dhawaaqay inay Etoobiya iska difaaci doonaan, cid kasta oo xeebaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya soo faraha soo gelisana inay jawaab culus ka bixin doonaan oo ayna mahdin doonin. Xasan halkaas ayna ugu wardambeysay. Etoobiya hawsheed weli way sii wadatay, dee tababaro ciidan oo ballaaran bay wadaa, ciidamada ay qalabeynaysay, cir iyo dhul bay qalabeynaysay. Waa kaan ogeyn 2 maalin ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu sheegay 1 milyan oo maleeshiyada inay xareeyeen deegaanka Soomaalida keliya ee 30,000 la xareeyey. Ciidamadaas waxaa laleeyahay waxaa loogu talagalay ugu yaraan 2 bilood gudahood inay ku qalinjibiyaan oo habeen iyo maalinba tababar waxay qaadan doonaan. Ahaa Etoobiya waxay rabtaa dagaal, waxay rabtaa dagaal inay gasho. Dagaalka gees askaritan waxaa la barayo lama barayo xirfad kaleete, laakiin waxa la barayo keliya waxa waaye dagaalka jabhadeynta iyo dagaalka maanta ku dhufoo ka dhaqaaqda iyo sida qoriga loo riday. Ayaa dhalinyaradaas waa dhalinyaro aada u daayar, waa dhalinyarada iskuullada secondary-ga iyo jaamacadaha akhrisanaysay oo la barayo qoriga si loo rido. Inkastoo Etoobiya ay gaandhariyaal badan iyo ay leedahay tiknolojiyadda xagga hubka askarta u xilsaaran, waa militarigii rigliga Etoobiya. Waayadii ugu dambeysay Etoobiya diyaargarow weyn oo dhanka ciidamada ayay waday, laakiin tiray rabtaa inay wax ku cayuumi oo ay tiray rabtaa inay wax ay ku qabato oo tiro ciidan ay ku qabatay rabtaa. Waxaa la leeyahay Etoobiya meelaha ay galayso dagaalku ka bilaabanayo. Waxaan ogsoonahay dalalka Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti in ay ka heshiiyeen ilaalinta badda cas. Eritrea inay ballan qaaday inayna ogolaanaynin inay badda cas lasoo galo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya go-aan wuxuu qaatay baa laleeyahay, say xogaha rasmiga sheegayaan, raalli noqda, in ay dagaal furi doonaan aan gurmad una dhacaynin oo ahaa talma tusaale ka soo qaad Soomaaliya weerareen, Soomaalidu way soo abaabushay, Itoobiyana la dagaalamay dabcan inayn Eritrea usoo gurman karin. Waa in Eritrea oo keliyaha ugu yaraan 500,000 oo ciidan ah Eritrea lagu harqay oo Eritrea ayadoo ka dhacday jaantay reeban, oo ra-iisul wasaaruhu uu bartamaha Etoobiya intuu fadhiisto uu gaashaandhig uu kasoo baxo inuu halkaa dagaalka ka hago, inuu dhaho Eritrea ma qabateen, Soomaaliya ma qabateen. Hawshu markay aaba waan qabanay ay noqoto xeebihan joogna oo isku soo sawirnay halkaa taliska inuu halkaasi ka hagabu rabaa. Horuna u sheegay, wuxuu yidhi dalalkan afarta dal ah, wuxuu ka wadaa Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, waa inay Etoobiya kusoo biiraan bir oy la midoobaan si hal cashuur aan u qaadno, maaragtay hal ganacsi aan u samaysano, aan u noq. Horey wuxuu yidhi haddaan inteennaa midoowno, wuxuu yidhi waxaan noqonaynaa buu yidhi Maraykan iyo waxaan la awood noqonaynaa buu Ruushka oo dowlad ciidan iyo dhaqaalaba ka dhisan ayaa noqonay. Marka waa hamiga iyo riyadiisa waaye.
Marka Gooni, qodobka nuxurkiisu waxaa waaye sirdoonka caalamku ee dowladda Soomaaliya wuxuu u sheegay inay isdiyaariso oo kusoo wajahan tahay colaad weyn oo Etoobiya ay ka diyaargaroobo. Sirdoonka caalamku iska warhayaa. Gooni, arrintan waa xog xasaasi ah. Maxaa la gudbo ma dhigi karta dowladda Soomaaliya ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Sidoo horta dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon mar haddii cadow kusoo duulayo inay ciidamo diyaarsato, inay xuduudaha sugato, amniga ay markaasi ka howlgasho, ama Turkiga ay sheegtay inay ku wareejisay inay si deg dega ciidamada usoo howlgeliso oo dhanka badda ciidamada ay keenaan, maadaama Turkiga uu la wareegay 10 sano amniga Soomaaliya inuu si toos asaga markaas u sugi doono, hadday noqonada dhanka badda iyo dhanka cirka iyo dhanka berigaba. Taas marka waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya inay kalsooni iska siiso 100% ee Turkigan u deyna ee dhacdo ma ahayna, waa inay ciidamada diyaarisaa, kuwa badda, kuwa berigaba inay markaas diyaariso, maadaama hadda ciidamada cirka aysan haysanin qalab iyo diyaarado. Nin kastoo la sheegay in 4000 oo ciidana cirka loo tababaray Soomaaliya, dowladda Qatar ee u tababartay, haddana waxaa waye waxay u baahan yihiin diyaarado iyo qalab ay ku howlgalaan, laakiin taas qalabkeedu ma diyaarsano. Waxaa marka diyaarsanaa leeyahay ciidamadii badda oo ayagana 11,000 gaaraya iyo 500. Kuwaas waxaa leeyahay waxay la howlgeli doonaan ciidamada Turkiga, ayagana waa in qalabkooda loo diyaariyo oo wixii ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaa kaloo jirtay ciidamo fara badan oo dowladda hadda maanta iyo shalay Ra'iisul Xamse Cabdi Barre oo booqanayay xeryaha Turksom, isagoo markaasi la kulmay ciidamo tababar loo dhameeyey, wuxuuna sheegay in ciidamada dalka dhammaantoodba hal tababar ay qaadan doonaan, hadda kadibna Turkiga lagu wareejin doono oo halkaasi ciidamo military oo lagu tababarayay oo markaas Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ku booqday. Marka waxaad dareemaysaa howsha inay socoto, Soomaaliyana ciidamo fara badan loo tababarayo, laakiin xuduudihii sida amnigooda loo sugi lahaa in dowladdu inaysan u diyaarsanayn, oo guddi ayay u xil saartay in arrimaha soo dhiraan dhariyaan. Guddigiina weli howsha uu ku maqan yahay, waxayna sheegeen in horta xuduudaha loo baahan yahay Etoobiya haddii lacala soo gasho, in Etoobiya qorshaheedana wuxuu yahay in horta Gado iyo gobolkan Bay iyo Bakool inaysan ka bixin. Qorshaha kalena waxay tahay Seelac iyo Lughaye in ciidamo la geeyo. Sirdoonka caalamka wuxuu la wadaagay dowladda Soomaaliya waxay tahay in Seelac iyo Lughaye loo socdo bilaha soo socdo. Ayaguna waa sheegeen in bish 8 ay tegi doonaan, heshiiska la dhaqan gelin doono muddooyinka soo socdana. Waxaa kaloo jiri doonto in nimankan haddii la yirahdo ATMIS ha laga saaro dalka, inay markaas ayagu ku hari doonaan gobolka Gedo iyo gobolka maxaa la yirahdaa Bay iyo gobolka Bay iyo gobolka Bakool si ay difaac ugu dhigtaan. Waxaa kaloo jirta in Siciid Cabdullaahi Deni ay kaga yeereen magaalada Addis Ababa inuu tago, iyadoo la sheegayo in saraakiil ay kula kulmeen magaalada Addis Ababa una yeereen inuu tago magaalada Addis Ababa oo markaa xiriirkooda la wanaajiyo. Marka waxaad dareemaysaa in galaangal uu la sameynayo Abiy Axmed saddex maamul goboleed oo ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo nimankan lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa ee Puntland. Saddexda maamulba waxay diidan yihiin inay baxaan ciidamadan ATMIS ama kuwa Itoobiyana ka baxaan Soomaaliya, ayagoo markaas u arka haddii kuwaas ay baxaan in markaa xaaladdu isbedeli karto oo markaasi arrimaha Soomaaliya hal weji oo yeelan karo, ama ururka AS laga takhalusi karo, Soomaaliya awood ciidamada ay yeelan doonaan, xuduudahana la geyn doono. Taasna ayada mid u wanaagsan ma ahayn. Maamul goboleedyada waxay istuseen waxay tahay in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Kenya lagu hoos gambado. Marka qorshahaasna wuu jiraa in sirdoonka caalamkuna wuxuu Soomaaliya u sheegay haddii ay ka digtoonaanaysa iyo haddii kaleba in Etoobiya ay weerar soo tahay.
Oo Etoobiya ay Soomaaliya galayso.
Aada iyo aad.
Gooniyow, waxaad ka dhawaajisay dowladda Turkigu in ay Soomaaliya kalsooni weyn ku qabtay inay difaacayso. Hadday suurtagal weyda Turkigu inay si dhaba u difaacaan badaha Soomaaliya oo markay arkaan in Etoobiya ka go-an tahay ee dagaal, ay dhahaan Soomaaliya iska difaac, anagu hadda dagaal Etoobiya lama gelayna. Itoobiyana, Etoobiya dee saan hore kugu sheegay waa jamhad, jamhadna xabad bay ku baqdaa, haddii ay kuleyl aragto bay kaa leexan. Waa niman maa xeer caalam iyo maaragtay shuruuc adduun tixgeliya maaha. Hadday Etoobiya si toos usoo gasho, ummadda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Horta ummadda Soomaaliyeed mar walba way dagaalami doonaan oo dekedaha Saylac iyo Lughaye dadka shacabka ee reer Awdal ayaa u diyaarsan inay la dagaalamaan ciidamada Etoobiya. Qaacda hore ayaga ay dagaal geli doono, kadibna dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba kaga soo gurma doono. Laakiin dowladda Turkiga haddii ay ka cagajiido inay markaasi amniga Soomaaliya, maadaama ay ballan qaado 10 sano inay sugi doonto, ay u sugi weyso, waxay ka sabri doonaan ayagana dekeda Soomaaliya oo markaasi ay maareeyaan oo ay gacanta ku hayaan.
Si la rabay usugi weyday,
Waxay ka sabri doonaan in maxaa la yirahda meesha la yirahda eelboorka Cadda oo ay gacanta ku hayaan duulimaadyada Muqdisho yimaado. Waxay ka sabri doonaan istaalaadka Yeldameeri iyo maxaa la yirahdaa isheeg Digfer oo ayaga gacanta ay ku hayaan oo markaasi Erdogan loo bixiyey. Waxyaabahaas oo dhan waa iyo ganacsi fara badan oo ay keenaan magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay dawooyinka, bagaashka, waxyaabaha yaryarka ee loo baahan yahay dhammaan ay markaasi ka howlgalaan. Taas marka waxay noqonaysaa in ayaguna ay ka sabraan Soomaaliya heshiiska ay la galaan. Waxay kale ka sabri doonaan inay badii baaritaanka shidaalka oo ayadana dhawaan la sheegaya in sanadkan cusub ee 2025-ka la bilaabi doono, ayadana Turkiga waa ka sabri doona. Marka Turkiga ayadaa u baahan Soomaaliya, caalamka ayaana u tartamaya, dowlado kaloo markaasi la wareegana amniga lama weynayo. Marka Turkiga ayagaa is dhaafin doono haddii markaasi ay sida la rabo uga faa'iidaysan waayaan. Itoobiyana inay Turkiga ka cabsanaysa way ila tahay oo aysan kusoo degdegi doono Soomaaliya shidow.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, Etoobiya Soomaali way suran yihiin, xaaladuna Marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelan doontaa. Wixii la qarinayna banaanka ayuu yimid, oo kaa sirdoonkii caalamka ayaa dowladda Soomaaliya la wadaagay inay Etoobiya ay diyaarisay qalab military iyo ciidamo aada u tiro badan oo ay Itoobiyana gabagaba u duulaankeeda marayo, Soomaaliyana digniin laga siiyey. Waa hawl culus oo hadda soo kortay. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Ee gooni qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland lacagtii doorashooyinka lagu galayay adduunku World Banki waxaa lagu soo shubay bankiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya lacagta way xayirtay ee shuruudayna ku xidhay. Maxay shuruudaha ay ku xidhay?
Horta dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ayaa lacagihii markaas doorashooyinka lagu galay ee caalamku bixin jiray lasoo marsiiyey akoonada dowladda Soomaaliya lagu soo shubay, kadib markii dowladaha Denmark, Norway, Ingiriiska iyo Mareykanka ay lacag 10 milyan ah ay kusoo shubeen akoonka dowladda. Marka Muuse Biixi maamulkiisa oo codsaday in lacagtaasi 10-ka milyan lagu wareejiyo si doorasho loogu galo, shuruudo ayay ku xireen, waxayna sheegeen in wasaaradda maaliyadda Somaliland looga baahan yahay saxiixyadeeda iyo iyadoo caddeynayso inay lacagtaas dowladda Soomaaliya ka codsatay, dowladda Soomaaliyana ku wareejisay ayaa markaasi looga baahan yahay. Taasna waxaa waye Muuse Biixi maamulkiisa waxay u arkaan in markaasi liidid ay tahay. Dhowr maroo horena doorashooyinka lacagtooda loogu soo diray ayaga si toosa loogu soo diray. Hadda laakiin dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay, waxayna dhahaan maadaama maamul goboleed ay yihiin waa in lasoo marsiiyaa dowladda, wax walbana waa in federaalka ay soo maraan. Taasna waxaa waye caalamku meeloo ka maro waayey, waana sababta loo soo marsiiyey lacagta 10-ka milyan ah in loo soo marsiiyey dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Muuse jawaabtu ka bixiyo, codsiga oo sameeyo iyo wasaaraddiisa maaliyadda haddii ay hadasho, oo Ciise Kayd ninka la yihahdo ayaa wasaaradda maaliyadda haystay, bal haddii arrintaas suuragal tahay ayadana waa arki doonaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Dowladda Turkiga iyo Midowda Africa ayaa sidoo kale ka wada hadlay. Waxay ka wada hadleen siday ciidamada ATMIS ay uga bixi lahayn dalka Soomaaliya, ciidamada militariga Soomaaliyana gebi ahaanba amniga dalka loogu wareejin lahaa, iyadoo dowladda Turkiga ay hormuud ka tahay sidii ATMIS loogu qancin lahaa inay dalka si xor ah uga baxaan bisha December oo haddaba yaaqada sanadkan. Gooni ayaa sidoo kale mar kale ku laaban doona. Gooni ow, ee qodobkaasi bal waxay bulshada u faahfaahin.
Horta waxaa kulmay safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho iyo waxaa kulmay wakiil ka socdo Midowda Africa, ayagoo ka wada hadlay sidii ciidamada ATMIS uga bixi lahaayeen Soomaaliya gebi ahaanba. Marka wadamada Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda codsaday in ciidamadan lasii joogaan ama waqti loo dheereeyo, laakiin way diiday dowladda Turkiga. Waxay tirahday dowladda Soomaaliya ayada ayaa amnigeeda suganayso, haddaba madaxtooyada ciidamada Soomaaliyeed ee amnigeeda sugo. Waxaa kaloo jirtay dhahan in gobolada Soomaaliya ay ciidamo Soomaaliyeed ka howlgalaan, wax dhibaato goonina isa ka jirin. Sidaas daraaddeed ninka Midowda Africa oo ka socday wuxuu sheegay in hadda ilaa hadda qorshihii Midowda Africa ee 31 December sanadkan inay baxaan uu ahaa inuu weli sidiisa u taagan yahay, in welina Midowda Africa aysan codsanin muddo kororsi. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay qorshahaas inuu sidiisa yahay, wax dhibaataan ay ka taagnayn. Midda kale, Generaal Sakiye Xuseen oo markaasi ahayd taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay in xilkaasi laga qaaday, waxayna sheegtay in lagu wareejiyey Generaal Cabdalla Cabdalla oo markaasi sirdoonka Soomaaliya ku-xigeen NISA ka ahaan jiray. Haddana waxay sheegtay inay kusoo dhaweyneyso adeerkeed Cabdalla Cabdalla inuu noqdo taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay in 6 sano in ku dhow ama 5 sano iyo 10 bilood inay soo heysay xilkaani, muhiimna oo ay ka yahay agteeda. Sidaas daraaddeed waxay sheegtay in dowladdii hore Farmaajo iyo dowladda joogtaba inay loo soo shaqeysay. Waxayna sheegtay in booliiska Soomaaliyeed markii ayada ay noqonaysay taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska in dariiska la qarsan jiray oo laga baqan jiray kooxaha argixisada, laakiin maanta in dariiska Soomaaliya booliiska lagu faanayo oo qof walba intuu xirto magaalada isagoon xataa hub wadanin oo iska dhex marayo, heerkaasna ay soo gudbeen, dhibaato badanna lasoo maray. Hadda laakiin waxay tirahday 6 sano kadib anoon wax dembi leehaysanin qarankaygana usoo shaqeeyey inaan xilka wareejiyo oo ku faraxsanahay. Adeerkaya Cabdalla Cabdalla ayaana ku wareejin doonaa xilkaasi dhowaan.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada, barnaamijkii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.